Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobada ugu waaweyn ayaan maanta idiin haya waxaa ka mid ah: mise gantaal ayay Israa'iil ku dhufatay magaalada Gaza 45-tii maalmood ee ugu horreysay ee dagaalka uu ka socday halkaasi? Maraykanka Koongareska ayaa waxay ku dhegan yihiin xukuumadda Biden. Israa'iilna waxay handadaad ama goodin u dirtay Xuutiyiinta oo ay sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto. Afar wadan oo Yuruba ayaa warbixin ka soo saaray arrinta Gaza. Ugu dambeynna, imise jeer ayuu Maraykanka veto u isticmaalay arrinta Israa'iil darteed? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koobaad. 45-tii maalmood ee ugu horreysay dagaalka magaalada Gaza oo hadda galay maalintiisii 65aad, dagaalada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iiliyiinta oo soo bilowday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirra, kadib markii Xamaas duulaan ku qaatay afaafka hore ee magaalada Gaza iyo xeryaha ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku leeyihiin, lagu dilay 1400 oo qof oo Israa'iiliyiina, horeyna usoo kaxaysatay 240 Israa'iiliyiina, ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxay bilaabeen duqayn waale ah oo ay u geysteen magaalada Gaza, iyadoo dhimashada hadda ay marayso 17,700 oo qof, oo la sheegay in 60% dadkaasi ay yihiin haween iyo caruur aan dagaalka shaqa ku lahayn. Warbixin ay soo saartay qeybta mukhaabaraadka ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxay leeyihiin 45-tii maalmood ee ugu horreysay ee dagaalka, Israa'iiliyiintu waxay isticmaaleen wax ka badan 22,000 oo madfac ama bambooyin oo ay ku garaaceen magaalada Gaza, taasoo aada u tiro badan markii loo fiiriyo, halka shirkadaha caalamiga ee hubka ay leeyihiin arrintaasi waxay u dhigantaa in rubac bam nuclear ah lagu dhuftay magaalada Gaza, ama uu yahay bamka ku dhacay magaalada Gaza markii la isu geeyay tiradooda inuu ka tiro badan yahay bamkii ku dhacay magaalada Hiroshima ee wadankaasi Jabaan dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka, markaasoo Maraykanka ay ku dhufteen wadankaasi Jabaan laba bambo magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, boqolaal kun oo qof oo dad Jabaaniisana halkaasi ay ku dhinteen. Inkastoo Israa'iil ay isticmaalaysa bambooyinkaasi aadka u xooga badan, aadka una tirada badan, haddana waxay awood u laayihiin in ay weli gudaha u galaan magaalada Gaza, oo 65 maalmood oo duulaana kadib weli waxay gaari laayihiin bartamaha magaalada Gaza, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ay sheegaysay inuu dhiigbax aad u daran uu ku socdo. Waxay sheegeen intii uu dagaalka bilowday in 5000 oo askari dhaawacooda laga qaaday magaalada Gaza, iyadoo 2000 oo kamida dhaawacaasi ay yihiin kuwa paralyzed oo haba yaraatee aan waxba laga qaban karin. Waxaa sidoo kale inta la sheegay inay jiraan askar tiro badan oo dhinaca nafsiga ama psychology-ga ay waxyeelo soo gaartay, kuwaasoo iyagana ayagoon xataa aan xabad ku dhicin isku buuqay, qaarkood isla hadlay, qaarkoodna la waashay, oo la sheegay waxay ka soo laabteen xarumaha ama furumaha hore ee dagaalka. Dhanka kaleentana, dadaadu tiro badan ayaa waxay ka qaxayaan Israa'iil. Warbixinada ugu dambeysay waxay sheegayaan 371,000 oo qof in ay ka baxeen Israa'iil tan iyo markii uu duulaanka ay ku qaaday magaalada Gaza, iyadoo duqeymaha ay Xamaas geysanaysana ay soo gaarayaan qaar ka mida magaalooyinka. Dhaqaale ahaana Israa'iil ay wajahaysa burbur aad u xoog badan, iyadoo halkii maalin isticmaasha 260 milyan oo dollar, waana lacag aysan sii wadi karin dagaalkeeda. Dhanka kaleenta, Koongareska wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu xisaab ku bilaabay xukuumadda Biden, waxa uuna weydiinayaa halka ay ka imaato hubka waalida ah ee la geeyay Israa'iil, iyadoo xataa aan lasoo marsiinin Koongareska, iyo xisaabta hubkaasi halkii u aadaa. Maraykankasi ma suuragal ma tahay in hubkooda uu yahay midka lagu gumaadayo dadka Falastiiniyiinta? Su-aalahaas waxaa isweydiinaya Koongareska oo xaalad isdabaalisa ku jira. Waxaysan ogeyn in hubkooda uu yahay midka lagu gumaado dadka Falastiiniyiinta. Waxay kaleetaysan ogeyn in dowladooda ay tahay midda hor istaagtay in magaalada Gaza duulaankeeda la joojiyay, kadib markii ay isticmaashay diidmada qayaxan ee loo yaqaana veto-ga. Kulan habeen hore ka dhacay magaalada New York ay isugu imaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markuu arrintaasi ka dalbaday Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Oo ogolaaday in la active garayn karo qodobka 99 ee Qaramada Midoobay oo sheegay in si xooga lagu istaajiyo dagaalada haddii dhimashada iyo xadkabax noqoto. Antonio Guterres arrintaasi darteed waxa uu dagaal ka wajahayaa dhinacaasi Israa'iil, waxayna ugu baaqeen siyaasiga rugcadaaga ee reer Bortuqiis inuu jagadii iska casilo, meeshana isaga tago. Dhanka kale, inta beesha caalamka ay ugu horeeyaan wadamada Islaamka, oo ay ugu horeeyaan wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya, Malaysiya, Iiraan, Urdun iyo wadankaasi Masar, ayaa dhammaantood waxay aada uga soo horjeesteen ayna cambaareeyeen diidmadii qayaxnayd ee Maraykanka u adeegsaday, iyagoo ku tilmaamay Maraykanku inuu kumanaan kun oo qof oo reer Falastiina uu ku xukumay dil doogashaa kadib markii uu hor istaagay in xabadda ay istaagi karto. Dhanka kalento, marinka Baabalmandab gebi ahaanba waa laga xiray doomaha ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ee ka imaanaya adduunyada inteeda kalenta ama u sii socda. Vetogaasi waxaa isticmaalay Xuutiyiinta oo waxay leeyihiin hal doona ka imaanaysa Israa'iil ama u socota baddaasi ma mari karto. Israa'iil oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxay handadaad kala dullacday Xuutiyiinta, waxayna tira: "Tallaabo ayaan idinka qaadi doonaa oo waa idinsoo weerari doonaa." Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo arrintaasi ku qoslaya ayaa waxa uu yidhi: "Israa'iil waxay weli xoog u laadahay magaalada Gaza, waxayna rabtaa inay daandaansato adduunyada ay tustay inay xoog leedahay oo ay weerari karta Yemen. Waa ay riyoonaysaa Israa'iiliyiinta," ayuu yidhi, "laakiin annaga waxaa naga go'an haddii Israa'iil ay diidda in cunada daawada ay u gasho magaalada Gaza, islamarkaana ay joojin wayso duqaynta ku socota magaalada Gaza, Israa'iil ayadana wax cunno ah ama daawo ah ma gaari doonto, oo waxaan cunaqabatayn ka saari doonaa Baabalmandab, badda Carabta iyo gacanka Cadmeed, oo doomahooda halkaasi ma gaari doonaan. Dhanka kale, inta Maraykanka ayaa waxa uu ka codsaday Israa'iil inaysan arrinta sii fogeynin oo aysan weerarin dhinacaas iyo Yemen, sababta waxay yidhaahdeen arrintaasi waxay keeni kartaa dagaalka oo sii ballaarta, Iiraan oo soo gasha iyo duqaynta oo meel walba isqabsata. Maraykankana ma rabaan in uu dagaalka faraha ka baxo. Dhanka kalento, doon dagaal oo laga leeyahay wadankaasi Faransiiska ayaa waxay sheegtay in maanta ay soo riday laba diyaaradaha droniska oo Xuutiyiinta ay leeyihiin oo dul haabaya badda Cadmeed, kadib markii halkaasi ay sahan u tageen oo ay doonayeen inay ogaadaan doomaha Israa'iiliyiinta haddii ay goobahaasi marayaan iyo haddii kalento. Marka hore inta Xuutiyiinta waxay diidanayeen doomaha Israa'iiliyiinta, laakiin hadda waxay leeyihiin doon walba oo u socota Israa'iil ama ka imaanayso dowladdii rabta ha lahaatee waa afduubanaynaa, waxaana geynaynaa dhinacaas iyo waddankaasi Yemen. Waxaa la arkayay sawirro laga soo duubay doon ay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo lagu haya meel aan sidaas uga sii fogeyn magaalada Xudayda xeebteeda, oo Yamaniyiinta ay isaga dhex qayilayaan kuna dhex baashaalayaan, ciyaare qobka ciyaarana ay halkaasi ku qabsadeen oo hidawa dhaqankooda, ayagoo leh: "Yaa wax naga qaadi kara Israa'iil? Doonteedii annagaa gacanta ku hayno." Dhanka kale, inta afar wadan oo ka tirsan wadamadaasi Yurub ayaa waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin magaalada Gaza waa in xabadda laga joojiyaa, Qaramada Midoobay iyo golaha ammaankana waa inay go'aankaasi si deg deg u qaataan, xataa haddii uu Maraykanka diidan yahay. Wadamada Spain, Belgium, Ireland iyo sidoo kale wadankaasi Malta ayaa dhammaantood waxay ku cadaadinayaan beesha caalamka in go'aankaasi la qaato lana badbaadiyo dadka Falastiiniyiinta ee la isaga gumaadayo magaalada Gaza. Ugu dambayn, Maraykanka wuxuu isticmaalay veto uu ku hor istaagayo in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Haddaba waa noocee vetooyinka uu isticmaalo wadankaasi Israa'iil si uu ugu taageero? Tanise tirada imise ayay ka noqonaysaa? 36 jeer ayaa la keenay go'aano la doonayay in lagu hor istaago gumaadka Falastiiniyiinta loo geysanayo oo ay geysanayaan Israa'iiliyiinta. 36daasi jeer, 34 ka mida Maraykanka wuxuu isticmaalay veto, oo wuxuu yidhi marnaba lama hor istaagi kara haba yaraatee howlgallada Israa'iiliyiinta ay ka wadaan gudaha wadankaasi Falastiin ay xoogga ku haystaan. Haddaba Maraykanka 34 jeer ayuu isticmaalay vetoga isagoo ilaalinaya danaha Israa'iil, waana wax ka badan inta asagoo uu danihiisa u isticmaalay oo nambarkaasi aada uga yar, taasoo muujinaysa in Maraykanka uu yahay wadan ilaalinaya Israa'iil oo maslaxadiisana meesha uu jooga. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadeeni maanta idinkugu talagalay. Mahadsanidin.